Madaxweynaha maamulka Jubbaland iyo madax kale oo ka tirsan maamulkaasi ayaa magaalada Kismaayo si weyn ugu soo dhaweeyey madaxweynihii hore ee maamulka Puntland, haddana ka tirsan senatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Faroole. Waxaana warkan Kismaayo kasoo diray Aadan Maxamed Salaad, Aadan Kismaayo.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan, xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, xildhibaano ayaa ka qayb qaatay soo dhoweynta Xildhibaan Cabdiraxmaan Faroole oo ka tirsan mudanayaasha aqalka sare ee baarlamanka dalka. Markii uu ka soo degay garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo ayaana lagu soo dhoweeyey halkaasi. Kadibna waxaa saxaafadda la hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland oo si weyn u soo dhoweeyey Cabdiraxmaan Faroole oo ah mudane ka tirsan aqalka sare.
Senator Cabdiraxmaan Faroole, madaxweynihii hore ee Puntland, inuu maanta nagu soo booqdo magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka ee Jubbaland, iyadoo weliba maalin roob tahay oo Soomaalidu magacyadiisu bixin jirtay, Cabdiraxmaan Rooblaa u bixiyaan, waqti aada u fiicanay tahay. Madaxweyne, kusoo dhawow Kismaayo. Aad baan u faraxsanahay inaan, iyadoo aan odhan karo Cabdiraxmaan wuxuu ahaa dadkii juhdiga badan geliyey Jubbaland inay lugaheeda ku istaagto ama mu'asisiintii, iyadoo uu taariikh ku leeyahay federaalka iyo siduu yahay iyo tallaabaqaadkiisii. Waxaan fursaddaa inay tahay markii ugu horreysay uu yimaado. Intii uu xilka hayay mayna noo suurtagelin inuu yimaado, laakiin taa aad baan ugu soo dhaweyneyna. Marti kuma tihid, waa magaaladaadii, kusoo dhawow madax.
Sidoo kale waxaa soo dhoweynta ka mahad celiyey Cabdiraxmaan Faroole oo ah mudane ka tirsan aqalka sare ee baarlamanka dalka ayaa sheegay.
Leh waxaan ugu xamdiyayaa anigoo caafimaad qaba oo nool inaan maanta Kismaayo imaado, xarunta kumeel gaarka mise waa rasmigii oo kumeel gaarka ah oo Jubbaland, oo ah maamulkii labaad oo dowladda federaalka nidaamkeeda qaatay oo ku dhismay, haddana ku dhisay. Madaxweyne, mahaddaas Ilaahay aan usoo jeedinayo kadib, mahad weyn baan kuu soo jeedinaya adiga iyo xukuumaddaada iyo golaha baarlamaanka iyo madaxda kale oo dowladda oo halkaan maanta joogta oo igu soo dhaweysay.
Aadan Maxamed Salaad, raadiyahay telefishinka qaranka, magaalada Kismaayo.